Aad baan islaamaa dhalinyaro meel kastoo joogtaan, soo dhawaada. Haddii tahay markii ugu horreysay soo booqato, waxaan ka codsan lahaa inaad subscribe ii saarto, aada share dhahdo muuqaalkan, like ii saarto. Aad baan islaamaya, soo dhawaad mar labaad. Insha Allah caawa inaan ka hadlo kalsoonida nafta ama isku kalsoonaashada mise self confidence hadba saa u qaataan. Dee waa maxay isku kalsoonaansho ama kalsoonida nafta? Waa awoodda qofka uu isku aamino, uu ku aamino kartidiisa, go'aanadiisa, awooddiisa inuu kasoo baxo duruufaha kala duwan ee nolosha. Waa wax muhiim ah oo kaalin weyn ka ciyaara sidii uu qofka ugu guuleysan lahaa noloshiisa shakhsiyadeed iyo mid bulsheedba. Isku kalsoonaashada ama kalsoonida nafta ma kasban karaa? Dabcan haa, waa wax la kasban karo oo kor loo qaadi karo, qaabka lagu kasban karo oo lagu horumarin karo isku kalsoonaashada ama kalsoonida nafta aad ay u badan yihiin, wax la soo koobi kara maahan. Haddii tahay haddaa ka bilaabno midda ugu horeyso, inaad aqbasho naftaada. Ogow, qof kasto wuxuu leeyahay xooga daciifnimo, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay sidii loola dhaqmo. Dee meesha qof kasta maxaa leeyahay, meesha uu ku xun yahay iyo meesha uu ku fiican yahay asaa og. Marka meesha adi aa ka xun tahay bis haddaa fiiriso, wax meelaha aa ka fiican tahay mise haddaa fiirinin, taasi waa waxay hoos u ridaysaa kalsoonida naftaada ku qabtay. Midda labaad, yoolalka gaaban iyo kuwa dhaadheer kala sameyso. Hadafyada gaagaaban oo aad si tartiib tartiib ah u gaarto waxay kordhinayaan isku kalsoonaashada. Tani waxay kaa caawinaysaa inaad aragto horumarkaaga oo aad ku dhiirato inaad si buuxda ugu qayb qaadato howlaha waaweyn. Si tartiib tartiib hadaa alaabtaada u qoto, step by step u sameyso, adoo dhow maxaa arki bal oo meel sare gaaray. Laakiin meesha figta ugu horeysa hadaa kasoo bilaawdo, hadhow maxaa laga yaabaa inaad fashilanto oo marka waa kalsooni darro ay kugu dhacdo. Midda labaad, isdhiirigelin. Isdhiirigelin ereygaas naguma cusbo, markastaa maqashaan dhegihiina waa aad buu usoo noqdaa filaa. Markasta isku sheeg waxyaabo wanaagsan ee aad qabatay iyo guulahaaga yaryar. Tani waxay kaa caawinaysaa inaad si dareento inaad awood u leedahay inaad guuleysato. Marka hadaa isdhiirigeliso, maxaa is dhihi kartaa? Alaabtaas soo qabtay, projectaas soo qabtay, meeshaas soo shaqeeyay, kanaa sameeyay, waxaasaa bartay. Waxyaala niyadaada hadaa hagaajisato, waxyaala badan kalsoonidaada kor u kacee. Midda labaad, isku day waxyaabo cusub. Waxyaabo cusub oo la isku dayo waxay kordhinayaan waayo aragnimadaada, waxayna ka horseedayaan inaad ka adkaato cabsida, shaki aad horey u qabtay. Waxaan haddaadan sameynin aad baa uga baqay oo waswaas iyo walwal iyo cabsiba kaas kugu soo wajahmay. Marka laakiin wixii oo haddaad samaysay oo ma ku dhaqaaqdo falkaasi, waa laba meel: inaad ku fashilanto, inaad ku guuleysato. Marka haddaad ku guuleysatana waa kaas, haddaad ku fashilantana waa cashir baa ka qaadan kaas. Naftaada daryeel. Soomaali saa u nahay, midda keliya naga dhaadhacsan waxay tahay nafta waa cadow, cadow ha laga dhigto, ya nafta raaxa la barin, nafta ha la gubo iyo waxyaala badan. Daryeelka caafimaadkaaga iyo mid jireedka maskaxda wuxuu door muhiim ah ka ciyaaraa isku kalsoonaashada. Marka maxaa ka mid ah jimicsiga, hurdada fiican iyo cunnada caafimaadka leh. Si weyn waxay uga qayb qaadan kartaa inaad dareento kalsooni. Dee waqti fiican hadaa seexato, hurdo fiican, cunno fiican aa cunto, jimicsi aad sameyso, daryeelka kaama rabto naftaada waa intaas. Waxna aad akhriso, waxna aad kororsato. Markasta isku day inaad wax akhriso. Dee qof kastaba qofku ka wax akhris badan yahay ama ka wax dhegeysan badan yahay, wuu ka waaya aragsan yahay. Soo ma arkin hadda hadaa waxyaala badan dhegeysato, dee adoonan rabin inay wax kaasoo butaacaan, wax kaasoo butaacaan. Marka weelka hadda biyo hadaa ku shubto, hal yar aa ku shubto, waa weelkaas inuu buuxsamo, laakiin hadaa biyo badan ku shubto, weelkaas saa daadalba. Marka isku day inaad in badan wax akhriso ama wax dhegeysato mise wax aad baarto. Inkastoo ay qaadan karto waqti iyo dadaal, isku kalsoonida oo si cad kor loogu qaadi kara iyadoo la raacayo xaalado kala duwan. Horta qofka bini'aadamka ah hadduu fahmo sirta, waxba kuma qaadanayso inuu nafsadiisa dhiso. Laakiin hadaa sirta fahmi wayso, mise meeshii jidka meeshuu jira mise waddada meeshii aa fahmi wayso, de weligaana waxay markaa qabato ama si ay wax kaa noqdaanba waa depression iyo meelaha la fadhiisan maakano iyo kalsooni darro iyo calaacal. Marka si aad nafsadaada kor ugu qaaddo, waxyaala aa aaminsan tahay, mabdaga aa aaminsan tahay baa haddii laba eri lagu dhaho aan rabin inaad ka jeesato, nafsadaada dhis. Build yourself, mafahmino. Marka aad baan salaamay habeenkani wacnaa.